Waa sidee xaaladda deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland iyo ciidamada dadka deegaanka? Wararkii ugu dambeysay, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland oo awood ciidan ku jiray ciidamo Puntland ay dooneysay in socdaalkiisa Ceelbuh ay ku hor istaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaa ka jirta iyo fariimaha ka imaanaya ciidamada dadka deegaanka ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa halkaasi ka taagan xiisad colaadeed una dhexaysa ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Maamulka Puntland ayaa doonaya inay is-hor istaag ku sameeyaan shir ay beesha degta deegaankan ee Warsangeli ay kaga arrinsan lahaayeen aayahooda, islamarkaana ay ku gorfeyn lahaayeen waxa ay ka yeelayaan ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ee la xidhiidha in aaye katashi loo sameeyo gobollada SSC Khaatumo sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa halkaasi xalay la gaarsiiyey ciidamo fara badan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka nooca dagaalka ah. Waxaase halkaas markii ay tageen ay gebi ahaanba hakiyeen dhaqdhaqaaqii deegaanka Ceelbuh. Waxaase ka dhashay caro dadweyne. Dadweyne arrintan ka gadoodaya ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ah oo uu ka soo gaaray mid ka mid ah gabdhihii dibadbaxaasi dhigayay. Iska horimaad ama shaqaaqo kooban oo halkaasi ka dhacday ayaa la sheegay in ay waxyeello ka soo gaartay Ramlo Yuusuf oo ahayd dadka sida weyn u diidan ciidanka Puntland ay duldhigeen deegaankaas oo ay doonayeen inay uga hortagaan socdaalka guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo maanta si awood ah ku gaaray deegaankan isaga oo wata ciidamo aada u hubeysan. Waxaana odayaasha dhaqanka deegaankan ay sheegeen in sinaba aan loo hor istaagi karin in aayahooda ay ka tashtaan, islamarkaana Puntland ay si toos ah u faragelinayso in aayaha dadka deegaankan aysan ka tashan karin oo ay doonayso in ay carqaladayso amniga deegaankan, islamarkaana ay doonayso in dhiig halkaas uu ku daato. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladan isaga oo labisan dharka ciidanka militariga, ayaa shaaca ka qaaday in deegaankan aayahooda ay ka tashan doonaan, cid kasta oo isku dayda inay carqaladaysana ay dhegta dhiigga u dari doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dadka deegaanka oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu si cad u sheegay in Puntland ciidamada ay soo duldhigtay deegaankan oo uga digayo inay ka dulqaadaan, wuxuuna sheegay iyaga oo dhiigooda da'ayeen magaaladan ay ka bixi doonaan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdul bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliga horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga tuuje tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay.
Xaaladda magaaladan waxa ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Waxaase suurtagal ah in magaaladan ay isku fara saaraan ciidamada Puntland ay ku daadgureynayso deegaankan iyo ciidamada dadka deegaanka oo iyana gurmadyo dhinacyo fara badan la helaya.
Wixii warar ahi kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.